Abuu Nucaym wuxuu Ibnu Cabaas ka wariyey inay Aamina tiri: washtadda bii alamru wa inii asmacu alwajbata fi kuli saacatin acdama wa ahwala mima taqadama, fabaynamaa ana kadalika idaa bidiibaajin abyad qad mudda bayna alsamaa'i waalardi, waidaa biqaa'ilin yaquulu: khudaahu can acyuni nnaasi. Qaalat: wara'aytu rijaalan qad waqafuu fi lhawaa'i biaydiihim abaariqun min fida, ثم نظرت فإذا أنا بقطعة من الطير قد أقبلت حتى غطت حجرتي، مناقيرها من الزمرد وأجنحتها من الياقوت، فكشف الله عن بصري فرأيت مشارق الأرض ومغاربها، ورأيت ثلاثة أعلام مضروبة، علم بالمشرق وعلم بالمغرب وعلم على ظهر الكعبة، فأخذني المخاض فوضعت محمدا. Markaasaa amarkaygu sii culusaaday, anigoo jugta iyo waxa soo dhacyaba saacad walba ayadoo ka sii weynaatay aan maqlayo, cabsidayduna ay ka sii weynaanayso intii hore. Anigoo ay xaaladeedu sidaas tahay ayaan waxaan arkay maro xariir ah oo samada ka soo fiday oo ka soo laadlaada, dhulkana soo gaartay, oo samada iyo dhulka isku xirtay. Markaasuu mid wax yidhaahda wuxuu yidhi: ka qaada oo ka qariya markuu dhasho dadka indhihiisa. Aamina waxay tiri: waxaan arkay rag hawada istaagay, gacnahoodana ay ku jiraan ibriiqyo qalin ka samaysan. Kadibna waan dhugtay, mase waaba ayadoo ay ila joogaan koox shimbiro ah oo timid ilaa ay qolkayga ka daboolaan tirabadnidooda. Shimbirahaas gafuurkooda wuxuu ka samaysnaa zabarjad, baalashooduna yaaquut. Markaasuu Ilaahay araggayga daboolka ka qaaday. Markaasaan waxaan arkay arliga qorax kasoo bixiisa iyo qorax u dhiciisaba. Waxaana arkay saddex calan oo taagan, uuna calan suran yahay qorax kasoo bax, calanna suran yahay qorax u dhac, calanna uu dhabarka Kacbada ku suran yahay. Markaasaa fooshii iqabatay oo cunugii sala Allahu calayhi wacaalihi wasalam caloosha ku dhexdeeda ku dhaqdhaqaaqay, isagoo doonaya inuu soo baxo, taasoo dhalidda ka imaanaysa. Markaasaan Maxamed sala Allahu calayhi wacaalihi wasalam dhalay.